Min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtiin, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, kulli nafsa daaqiltu mood. Qof kasta naftu malakameedku way dhadhaminaysaa. Adduunkan qof baaqi ku ahaahayo ma jiro. Geerida laakiin way kala xanuun badan tahay. Xala maqribka waxaa noola soo sheegay eedadeen, xaajigeyga eedadiis oo aabihiis oo ka dhintay. Allah yaa raxma raaximiin, jannada Allah ugu bashaaray ee Sacdiye Halafeey. Waxaan leeyahay eed macaan, sida Ilaahay geerida kugu fududeeyo, in Ilaahay su-aasha qabrigana Ilaahay kugu fududay doono. Ilaahay waxaan ka baryaa qabriga rawdatul janna in Ilaahay kaaga dhigo, su-aasha Ilaahay inuu kuu fududeeyo, malaa'igta in Ilaahay kugu xiriiriyo, rasuulkeena caleyhi salaatu salaam macigiisa Ilaahay kaa dhigo. Dhammaan asxaabteeda, ummadda muslimiinta, waxaa idinka codsanayaa inay eedada iigu soo duceysaan in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waayo caawo oo caawo Isniin ah ee qabri u hooyahaysaa, waa habeenka ugu horeeya ee qabriga u hooyo doonta caawo, insha Allah, haddii Ilaahay karaala noqdo. Wax xanuuna ma aysa laheen, ma jiraneen, way nabad qabtay, tii Rabbi unbaa iska imaaday. Allah u naxariisto. Khaasatan waxaa u tacsiyahayaa heer Macalin Halaf, inta ay walaalaheed, eedayaasheed, qaraabadeeda, dhammaan waalid, walaalo, dhammaan inta oo taqiinay, inta daris la aheyd, inta waalid u aheyd oo aniga aan kamid ahaa, odagay kamid ah, ilmaheyga ay kamid yihiin. Waa ilmaheyga ayay u tahay, weyse kama jibiyaan. Alla yaa raxma raaximiin, jannada Allah ka waraabiyo. Inta taqiina maqalkeeda muuqeeda taqiinan, waxaa sabri iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan qabriga Allah u waasiciyo ee Sacdiye Halafeey. Waayo dhee qof kasta way dhimanaysaa, annaga adduunka ma joogeyno. Waxaa is leedahay maalmahan geerida inay isdaba taalo. Ilaahay hanoo kala dheereeyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa idinka codsaa asxaabteeda inay iigu soo duceysaan, maxay ahayd, isgaarsiisin insha Allah. Waayo duca maahan, wax kale ay u baahan tahay maanta ma lahan. Alxamdulilah, waa la wada dhimanayaa, geeridana waa in Ilaahay lagu shukriya. Waayo shaydaan waxaana dhimanaynin uun, maxaa la dhihi jiray, waa intii naf Ilaahay geliyey way wada dhimanayaan. Shaydaanka xataa wuu dhimahayaa, Ilaahay uun bas ayaa baaqi ahaanayo. Dhammaan inta Ilaahay kasoo harta way dhimanaysaa. Haddii la noolaa lahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ayaa noolaa lahay. Waa ognahna inay geerida ay xaq tahay, la wada dhimanayo, balse aaday u xanuun badanta qof aad taqaanay ambase waalid ku ahaay ee isku ceesh, isku meel iskula nooleedeen, isla ceeshi jirteen, isla cuntay jirteen, maanta oo dhan sheekadeedii iyo waxaa soo xasuusanaya iyo qaabka iskula nooleen. Alxamdulilah, waa la wada dhimanayaa, qof dunidan ku noolaahays male. Waxaa rajeeyaa inaa waxay ahayd idinkana aada iigu soo ducey doontaan insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa, salaamullaahi calaykum.